شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Zukhruf ayaan ku jirnaa weli. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa noo soo dhammaatay. Gebagabadii waxay noqotay inuu Fircoon qoomkiisii caqli fududaystay, baatil iyo xumaan oo dhanna ay ku raaceen, waayo waxay ahaayeen qoom faasiqiin ah. Markayna carageliyeenna waan ka aargudanay buu yidhi Ilaahay xaggooda. Dhammaantoodna waan maashaynay, fa jacalnaahum salafan, kuwa hormaray baan ka dhigno horay u tegey, ama cadaabkaba ku hormaraya, wa mathalan lilaakhiriina, dadka dambana mathal iyo tusaalaan uga dhignay. Walammaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama canugeeda waa Nebi Ciise, mathalan, markii mathalka iyo mahmaahda iyo tusaalaha Alla uu ka dhigay, idaa qawmuka, waaba qoomkaagii ayagoo minhu xaggiisa yasidduuna ku qoslaaya. Waxii lagu sameeyey ee mathal ahaa kaasay xaggiisa ku qoslaayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, a aalihatunaa, ilaahyaalkeenna miyaa khayrun khayr badan, am huu mase asaga Ciise? Maa darabuuhu, kuuma yeelin, laka adiga, ilaa jadalan, dood maahane. Arrintaa waxay kuugu samaynayaan ma aha xaqiiqo, waa shay jadal ahoo murun ahoo dood ah. Bal hum ayagu qowmun waa qoom, qoomkaasoo khasimuuna dood badan. Markay soo degtay aayadda Ilaah uu ku tilmaamay, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi, idinka iyo waxa aad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedii qoryaheedaad tihiin, waadna ku dhex waaraysaan. Aayaddaa markay soo degtayaa nin qoomkii ka mid ahaa ama mushrikiinta ka mid ahaa yidhi, Moxamed allay lehee maantuu gacan noogu jiraa, maanta hadalkiisii isburinayay, maanta ayaan ka gar helaynaa. Intuu u yimid buu yidhi, Moxamedow, ma waxaad tilmaamaysaa gaalada iyo waxa ay caabudayaanba in jahannamo qoryaheeda ay yihiin? Haa. Markaasuu yidhi, Ciise waa la caabuday, Ciise dad baa Ilaah ka dhigtay, idan asagana cadaabkuu ku jiraa, cadaabka ayuu ku jiraa. Xaaladaasuu isdoodsiinayaa, taasuu Ilaahay noo tilmaamayaa. Walammaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Maryama an cinankeedii ama canugeedii Ciise ahaa, mathalan, markuu Ilaahay mathalka iyo tusaalaha ka dhigay, idaa qawmuka, qoomkaaga, idaa wakhtigaa qawmuka, qoomkaaga, minhu xaggiisa yasiduuna ku qaylinayaan, way buuqayaan, way murmayaan, yasiduuna ama way ku qoslayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, a aalihatunaa khayrun, ma ilaahyaalkeennaa khayr badan? Haddiiba la cadaabayo wixii la caabuday iyo wixii caabuday ha la cadaabo, annaga dhagax iyo qori iyo waxaan caabudnay, laakiin Ciise waa nagula jiraa cadaabka, Ciise kuwa la cadaabayuu ku jiraa. Hadalladaada marna waad ammaanaysaa Ciise, marna waxaad ku tilmaamaysaa in la cadaabayo. Saa darteed buu Ilaahay yidhi, wa qaaluu a aalihatunaa khayrun, ma ilaahyaalkeennaa khayr badan bay dhaheen, am huu mase asaga?
Asaga waa aadame, cadaabkii waa dareemaya, annagu dhagxaan baan caabudnay. Maa darabuuhu, kuuma aysan yeelin laka adiga arrintaa, ilaa jadalan muran maahane. Ayaga laftooda xaqiiqdii waa og yihiin xaalku inuusan sidaa ahayn. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kadib wuxuu aayaddaa soo dejiyey waxoogaa kadib, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduun laa yasmacuuna xasiisahaa wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Wuxuu Ilaahay yidhi in allaala intii wanaagi u hormartay, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, xaggeena xusno iyo wanaag uga hormartay, ulaa'ika canhaa mubcaduun, waa laga fogaynayaa naarta. Iska daa in la cadaabee, laa yasmacuuna xasiisahaa, shanqarteeda xataa ma maqlayaan buu dhahay Ilaahay. Idan dood bay saa u yeelayaan. Maa darabuuhu, kuu samayn maayaan arrintaa, laka adiga, ilaa jadalan, dood iyo muran maahane. Bal hum ayagu qawmun waa qoom, qoomkaasoo khasimuuna dood badan, qoom doodayoo dood badan waaye. In huwa ma ahaanin Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, ancamnaa aan u nimcaynay calayhi korkiisa, wa jacalnaahu waxaan mathalan tusaale uga dhignay Nebi Ciise libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil mathal cad buu u ahaa, aabba la'aan baa la dhalay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Saa darteed baa Ciise mathalkiisa Aadam oo kale uu yahay. Aadam ba Ilaahay ciiduu ka abuuray. Ciise hooyuu leeyahay, aabba ma laha. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa Nebi Ciise inuu addoon yahay, ilaah ma aha, canug ilaah dhalay ma aha, ilaah kii saddexeeya ma aha, waa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah. In huwa ilaa cabdun, addoon mooye wax kale ma aha, ancamnaa aan u nimcaynay calayhi korkiisa, wajacalnaahu mathalan tusaalena aan uga dhignay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, la jacalnaa waan yeeli lahayn, minkum xaggiina malaa'ikatan malaa'ig oo fil ardi dhulka dhexdiisa yakhlufuuna isku beddela, Khaliif ku noqdoo deggan ayaan idinka dhigi lahayn. Dadka Ilaahay wuxuu ugu soo talagalo u soo diray ee rusul bani aadam ah. In badan bay dacaayadayn jireen oo ay dhihi jireen malag maxaa looga dhigi waayey, malag muxuu ahaan waayey, malag miyaad xamili kartaan? Haddii aad malag aragtaan waxaad odhan lahaydeen xijran maxjuuran, hanala ka qariyo. Sidaa darteed buu Ilaah wuxuu tilmaamayaa haddii malag nebi ah la samayn lahaa, bani aadamka ama dadka hadda degganna waa in malaa'ig laga dhigo. Saasay xaaladdu keeni lahayd. Haddaan anagu dooni lahayn inaan bani aadam taqaanaan rasuul malag ka dhigno, la jacalnaa minkum waxaan idinka yeeli lahayn xaggiina malaa'ikatan malaa'ig oo fil ardi dhulka dhexdiisa yakhlufuuna khaliifka ah oo deggan oo isku beddela. Khaliifka waxaa loola jeedaa waa dad isbeddela. Jiil baa maanta jooga, markay baxaan baa kuwa kala imaanayaan, markay baxaan baa kuwa kala imaanaya. Fil ardi yakhlufuuna camira, oo arlada markaa isku beddela. Wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal lisaacati saacadda qiyaame lagu ogaadee, falaa tamtarunna ha ka shakinina, ha shakinina bihaa arrintaa, wattabicuuni ina soo raaca. Haadaa kani siraadun waa jid mustaqiimun ee markaa toosane. Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay calaamaadka lagu garto aakhiru zamanka. Nebi Ciise wuu soo degi doonaa sida qur'aankii axaadiisyo fara badan ay tilmaameen. Nebi Ciise calayhi salaam wuu soo degayaa, wuxuu ku soo degayaa meel kaadsiime ah oo arlada muqadaska ka mid ah. Nebi Ciise imaashihiisa dambe ma wata diin cusub, balde shareecada Nebi Moxamed unbuu dadka ku maamulayaa inta uu markaa la joogo. Xilliga uu Nebi Ciise soo degayo waa xilli adduunka dajaalkii ahaa uu qasaayo oo ummadi badani ay raacayaan. Nebi Ciise waxa uu ka daba tegi doonaa dajaal, wuxuuna ku dili doonaa Baabulud meel la yidhaahdo. Mar allaala markuu dilo ayuu u soo noqon doonaa intii Ilaahay ka badbaadiyey ee dajaal oo ummaddii ka mid ah. Waxaa la tilmaamaa Nasaara oo dhan inuu layn doono ilaa intii rumaysa maahane, wixii kanaa'is ah oo yaalo in la baabi'in doono, arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Nebi Ciise calayhi salaam mar allaala markuu soo koobo in allaala intii dajaal Ilaahay ka badbaadiyey, Ilaahay wuxuu amrayaa ama uu u tilmaamayaa in uu addoommada dhinac isugu bixiyo.
Waayo addoommo ayaa lasoo bixin doonaa awood aanan loo lahayn. Markaasaa Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo bixi doonaan. Radmiga iyo teedka ku xiran intay soo jabsadaan yay soo soconayaan. Baxiirooyinkii badaha ay soo agmaraanna biyaha ku jiray soo dhammayn doonaan. Waxay u soo socdaan inay adduunkii arlada fasahaadiyaan. Waa Ya'juuj iyo Ma'juuj. Mar allaala markay yimaadaan oo ay meesha kasoo ay yimaadaan oo ay ka soo baxaan meeshay ku xirnaayeen oo meeshay isugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa ee bahalka lagu magacaabo sangale, geedka geela, bahalada yaryarka ee geela sanka ka gala, kaasaa loo soo dirayaa. Hal mar baa sida hal qofood meydkiisoo kale ay u wada dhimanayaan. Nebi Ciise calayhi salaam iyo intii asaga raacday ayagoo soo deg islahoo adduunka raba ama dhulka inay ku soo degaan ayaa bakhtigooda meesha yaala, meel ay lug dhigaan ma laha. Intaa ka bacdi baa Ilaahay wuxuu u soo dirayaa shimbir. Halkii shimbirna qoorta geela uu markaa la eg yahay. Way qaadayaan bakhtigooda. Markay bakhtigooda qaadaan ooy meel Ilaahay og yahay ay geeyaan, ayaa waxaa la soo dirayaa roob. Roobka markuu yimaado dhulka ayuu dhaqi doonaa oo wuxuu ka dhigi doonaa sidii silqe ama muraayad oo kale. Markii dhulka uu sidaa u nadiifiyo ayaa dadka Nebi Ciise haayey ee Jabalutuur iyo meelihii Ilaah ugu talagalay uu ku celinayey yaa dib meeshii ugu soo laabanaya. Markay ku soo noqdaan oo meesha ay yimaadaan, maalintaas maxabbo iyo wanaag baa ka dhaxeeya dadka. Barwaaqo yuu Ilaahay keenayaa subxaana wa tacaala. Hal hasha lixaaqdee caanooleyda ah fi'aad fara badan bay ku filnaan doontaa, qabiilooyin fara badan baa cabi doonaa ooy ku filnaan doontaa. Xaaladdu markay meesha marayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dirayaa baa la yidhi dabayl. Dabayshaa mar allaala markuu soo diro, qof kasta oo mu'min ah oo iimaan sheeganaya oo Rabbi rumaysan, xataa hadduu meel kaga dhuunto way uga daba tegaysaa. Halkaabay ka gelaysaa feeraha hoostooda ah. Isla markii ay u gashana way dhimanayaan. Qof kastoo iimaan lahoo laa ilaaha ila Allah xaqiiqdeeda yaqaana yo adduunka laga kaxaynayaa. Waxaa isku soo haraya intii munaafiqiin ahayd ama kaafiriin ahayd. Shaydaan baa isku soo matelaya oo u imaanaya. Anaa rabbigiina hiyo caabuda buu odhanayaa. Kolkaabay caabudayaan oo ay raacayaan. Intaa markii wixii ka dambeeya ayagoo macruufna aanan garanaynin, munkarna aan inkiraynin, oo sida xayawaanka ama dameeraha suuqa isku fuulfuulaya yay saacadda qiyaamo ku dhici doontaa. Marka Nebi Ciise calayhi salaam waa cilmi lagu ogaado saacadda qiyaamo, waa soo degitaankiisii. Wa innahu la cilmun, Nebi Ciise waa ogaa lisaacati, saacadda qiyaamo lagu ogaadee. Falaa tamtarunna biha, ha shakiyiinna, wattabicuuni, ina soo raaca. Haadaa midkani siraadun waa jid mustaqiimun ee markaa toosane. Walaa yasudannakum, yuusan idinka jeedinin, ashaytaanu shaytaan, inaad saacadda qiyaamo ogaataan oo Ilaahay diintiisa aad u diyaargarowdaan ama jidka mustaqiimka yuusan shaytaan idinka jeedinin. Innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadaabanimadiisa mubiinun ee caddahaye. Shaytaanku waa cadow cadaabanimadiisa cad, ma qarsoona. Saa darteed is-ilaaliya oo jidka mustaqiimkee toosan yuusan shaytaan idinka jeedinin. Wuxuu u shaqeeyaa uu habeen iyo maalin u soo jeedaa waxay tahay inuu ummadda xaqa ka jeediyo, jidka fiicanna uu ka hor istaago. Walaa yasudannakum ashaytaanu, shaytaan yuusan idinka leexinin, idinka jeedinin. Innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahaye. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisa, Nebi Ciise, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa markuu ula yimid, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid, diin ayaan idinla imid, xaqaan idinla imid, daaco Ilaahay inaad raacdaan iyo wixii xaqa idin tusaayay xikmaddii ahayd ayaan idinla imid. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisa, Nebi Ciise, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa markuu ula yimid, qaale wuxuu yidhi Ciise: qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmad, io waliubayina, inaan idiin caddeeyo, lakum adinka bacda aladii kii qayb ka mid ahoo takhtalifuuna aad isku khilaafaysaan fiihi gudihiisa. Fattaquu allaha, Ilaahay ka baqo, waatiicunii, anina ateeca.
War Ilaahay ka cabsada, anigana iyo ateeco, warkayga maqla. Nebi Ciise calayhi salaam markuu qoomkiisii u yimid, wuxuu ku yiri u sheegay xikmad inuu ula yimid, diin inuu u keenay, inuu u caddeeyo ayaga ka ay isku khilaafayaan qayb ka mid ah, bacda aladii takhtalifuuna fiihi. Aaway qaybtii kale? Qaybtani waa qaybta nuxurka leh ayagoo anfacaya, waxaan wax anfacaynina waa layska daayey. Fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana ee ateeca. Ina allaha Ilaahay huwa asagu Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum waa rabbigiina. Ilaahay aniga rabbi buu ii yahay, idinkana rabbi buu idin yahay. Facbuduuhu, caabuda. Haadaa midkan ah in Ilaahay keligii la caabudo, siraatun waa waddo, mustaqiimun ee markaa toosane. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aayadda Nebi Ciise waxyaabaha ay ka sheegayaan kulli inay buhtaan iyo been abuura tahay, inuu Ilaahay yahay, inuu Ilaah kii labeeye yahay, inuu walad Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, Ilaahay wuu ka sarreeyaa camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Saa darteed Nebi Ciise hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi ina allaha huwa Rabbii, asaa iska bilaabay, waa Rabbigay, aniguu rabbi ii yahay, waa Allaha i khalqay ee i abuuray i barbaarinaya. Wa rabbukum, idinkana Rabbigiin waaye, ee facbuduuhu, caabuda asaga. Haadaa siraatun, kaasi waa jid iyo siraat mustaqiimun ee markaa toosane. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay alaxsaabu, xisbiyadii, kooxihiibaa min baynihim dhexdooda iska khilaafay. Qole waxay dheheen asagaaba ilaah ahba, qole waxay dheheen maya, ilaah kii labeeyey waaye. Qaar waxay dheheen thaalithu thalaatha, ilaah saddex kii saddexeey waaye, Maryamana waa ilaah, ilaah weynna waa ilaah, Ciisena waa ilaah. Qole waxay dheheen maya, waa ibnullah, waa Ilaahay canugiisa. Xaaladahaasay isku khilaafeen min baynihim. Fawaylun, halaagna, liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay buu u sugnaaday, min cadaabi yawmin, maalin cadaabkiisa, aliimin, cadaabkaasoo aliim ahoo xanuun badan ayuu uga sugnaaday xaggiisa. Axsaabtii kooxihii meesha ka jiray way iskhilaafeen, way isku khilaafeen arrintii Ciise. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii baa iskhilaaftay, min baynihim dhexdooda. Fawaylun, halaag, liladiina dalamuu, intii dulmiga fashay idabdarada la timid, Nebi Ciise ku sheegtay inuu imtiqaana yahay welad Alle, intii ku sheegtay inuu yahay asaga laftigiisa ilaah, intaa daalimiintee dulmiga fashay cadaab maalin, cadaab aliim ahoo xanuun badan oo maalin cadaabkeeda ah taasay markaa leeyihiin. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwii dalamuu dulmiyey, min cadaabi yawmin, yoon cadaabkiisa xaggiisa uga sugnaaday ka leeyihiin, cadaabkaasoo aliimin, mid aliim ahoo xanuun badan markaa ah. Hal yanduruuna, ma sugayaan dadka, ila saacata, saacaddii qiyaamo maahane. Saacadda qiyaamo meehee, ma wax kalea la sugayaa? Waxa dadkay intidaarayaanay dhowrayaanay sugayaan waa maxay? War waxa gadaal ka imaan doona muxuu yahay? Wax la sugayoon saacad qiyaamo ahayn ma jiro. Hal yanduruuna, ma sugayaan dadka, ila saacata, saacadda qiyaamo maahana wax kale, an ta'tiyahum, inay u timaada, baghtatan, ayadoo kada ah, wahum laa yashcuruuna, ayagoon ogeyn. Ilankaday ku imaanaysaa, ma oga axad imaanshaheeda og. Laa ya'tiiha ilaa bakta, kada mooye si kale kuma imaanayso. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu, wakhtiga ay dhacaysa asaga mooye cid kaloo caddayn karta ma jiraan Ilaahay ahayn. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay dadkani ma sugayaan ilaa saacad qiyaama maahana wax kale. May dadaalaan, may diyaargaroobaan, may xaqa fuliyaan, may diinta u socdaan, may u nasreeyaan. Waxa la sugayo dib ka imaanayaa ma jiron saacad qiyaamo ahayn. An ta'tiyahum, inay ugu timaada, baktatan, si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan markaa ogeyn. Alakhillaa'u, saaxiibadu, yowma-idin, maalintaa waa maalinta saacadda qiyaamay imaanaysay, qiyaamo la tegaayee, bacduhum gobolkood libacdin gobolka kale caduwun, cadow buu u noqonayaa, ila almuttaqiina, muttaqiinta maahane. Inta Ilaahay dartii saaxiiba ku noqotay oo wadaaya ku noqotay oo ku walaaloobay maahane, inta ka soo hartay way iska hor imaanayaan buu yidhi Ilaahay. Wixii iscadaabeeyey, wixii mtaqaanaa saaxiibay oo baatil ku saaxiibay, oo inay ummadda dulmiyaan ku saaxiibay, oo ummadda inay dhiiggooda quban ku saaxiibay, oo inay dhibaatay waxyaaba ummadda gaarsiiyaan ku saaxiibay, baatil laba kastoo waday ku noqotay, ayuu tilmaamayaa Ilaahay gobolkood gobolka kale inuu cadow u noqonayo. Bax iga tag, adaasaa i yeelay, adaasaa i yeelay. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduulan. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa wax allaala wixii wadaay noqday, wixii saaxiibo ah, wixii baarar iyo kalaab iyo tumasho iyo meel xun ku saaxiibay, dhammaan cadow bay isku noqonayan maalinta qiyaama. Naga tag, adaasaa i yeelay, kuma yidhin adaa xaqdiida ahaa, ma dhihin, dhammaan way is eedaynayaan. Ila almuttaqiina, waa dadka muttaqiinta ah mooyaane. Waa inta Ilaahay dartii walaala ku noqotay. Waata saaca Ilaahay nabigu tilmaamay dadka Raxmaanka carshigiisa loo harinayo waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Taxaabaa fi illaah waa Ilaahay dartii inay ahaato saaxiibtinimada. Maxaad qofkan kula saaxiibtay? Dan baad ka leedahay. Dantu way dhammaanaysaa, qiyaamana cadow baad isku noqonaysiin. Ka maxaad ula saaxiibteen? Waxaan rabaa inuu idoorto. Ku doortay, cadow baadna isku noqonaysaan. Adduunka yaad iskugu noqonaysaan intaan xagga la gaarin. Qoftan maxaad ku jeclaatay? Waxaan ku jeclaaday qurux iyo waxyaabo ay leedahay. Cadow baad isku noqonaysaan. Ila almuttaqiin, muttaqiinta mooyaane, inta Ilaahay ka cabsatay maahane. Waxaa loo odhanayaa yaa cibaadii, addoommadaydiyay, laa khawfun cabsiye calaykum korkiina ma aha alyawma maanta, walaa antum mana tihiin idinku taxsanuuna kuwa murgoonaya. Waa dadka Ilaahay dartii ku saaxiibay, waa dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday. Ayna almutaxaabiina fiy, war aawi kuwa dartii isku jeclaaday. Ayna almutasaawiruuna fiy, aawi kuwa dartii isku ziyaaran jiray. Ayna almutajaalisuuna fiy, aawi kuwa dartii iskula fariisan jiray. War istaaga, manaabir nuur ahaad leedihiina maanta. Waxaa majeersanaya shuhadada iyo nebiyada maqaamkii wanaagga la siinayo. Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado, Ilaahay dartii oo wax loo naco, Ilaahay dartii oo dadka loo colaadiyo, Ilaahay dartii oo dadka loo xiriiriyo, Ilaahay dartii oo wax loo bixiyo, Ilaahay dartii oo loo diido. Qofkii la yimaada iimaanku kaamilsaday. Waxaa loo odhanayaa qiyaamaha yaa cibaadi, addoommadaydiyay, war aawe kuwa muttaqiintii ahaa. Laa khawfun cabsiye calaykum korkiina ma aha alyawma maanta, maanta ha cabsanina, walaa antum mana tihiin taxsanuuna kuwa murgoonaya. Maxaysan ka cabsanayn cadaab ka horreeya iyo dhib ka horreeya? Maxaynan ka murgoonayn waxay adduunka uga soo tageen? Waxa maanta laydin siin doonaa ka qiimo badan oo ka weyn oo ka sharaf badane, ha cabsanina hana tiirina. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, laa khawfun cabsiiyo calaykum korkiina ma aha alyawma maantoo qiyaamo la joogo. In badan baad soo cabsateen, wax badan baa cabsi idinku jirtay, in badan baad baqdeen. Waata Ilaahay ahlu jannaha uu ku tilmaamay fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Annagu waxaan ahayn horay annagoo ahaladeenna ku dhex jirna kuwa markaa cabsadaa. Fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilahay baana manaystay, Ilaah baana galladaystay, cadaab samuumeedna naga koriyey subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa loo odhanayaa ha cabsanina maanta. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, laa khawfun cabsiiyo calaykum korkiina alyawma maanta ma aha, walaa antum mana tihiin taxsanuuna kuwa markaa murgoonaya. Yay yihiin addoommada? Aladiina aamanuu, waa kuwii Ilaahay rumeeyey. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey biaayaatinaa aayaadkeena oo wakaanuu ahaaday muslimiina kuwa muslimiin ah. Waxay noqdeen muslimiin hoggaansamayaal ah. Muslim waa qof isdhiiboo hoggaansan. Waxa uu u diyaariyay hawshaa qaba, Ilaahay baa ku faray, waa u degdegayaa. War meeshaan ka bax, Ilaahay baa diiday, dhaqso uga boodayaa. Yaa aladiina aamanuu walaa antum taxsanuun. Yay yihiin addoommada? Aladiina aamanuu waa kuwii rumeeyey biaayaatinaa aayaadkeena ayay rumeeyeen. Wa kaanuu ahaaday muslimiina oo wa kaanuu noqday muslimiina kuwa markaa hoggaansan, muslimiin ahoo salliman. Ileen muslimku waa hoggaansame, waa qof hoggaansan. Qofka muslimka waxaa lagu miithaalaa geel sanka ka duran oo axadka kaxaynaya meeshuu u jeediya u jeedsamaya, saasaa la yidhaahdaa. Laakiin saa kuu soo jeedsanaya, ani inta maqaaday kan ma rabi, waxaan suuragal ma aha, kan dib u dhac buu keenayaa. Goormaad gaartay inaad sidaa dhahdo? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, kuwa muslimiin oo hoggaansanna ahaaday. Udkhuluu galaa loo odhanayaa aljannata, jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinaba, tuxbaruuna xaal laydinsoo dhowaynayo.
Tuxbarka waa ikraamid, idinkoo laydin maamuusayo oo laydin sharfayo oo laydin qadarinayo, jannada Ilaahay gala. Ama ahlu naarka ayagoo la heedaartaynayo oo la dulaynayo oo la liidaayo oo dhulka lagu jiidayo oo la garaacayaa la geynayaa naarta. Ama ahlu jannaha ayagii sawjiyaalkoodaba ayagoo la tuxbarinayo, la maamuusayo, la ixtiraamayo, la sharfayo oo la qadarinayo, la weynaynayo, yaa jannada Ilaahay la geynayaa. Udkhulu ljannata, galla jannada, antum adinkii wa aswaajikum aswaajtiinaba, waa noocyadiina ama xaasaskiina, tuxbaruuna idinkoo laydin maamuusayo. Yutaafu waxaa lala tawaafayaa calayhim korkooda bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ah. Sababta adduunkana loogugu diiday dahabkiina wax ku cunno, aakhirana loo ogol yahay. Dahabkii xariirtaba iska daaya, aakhiray ku leedihi ayaad ku leedihiin, ayaguna adduunkay ku leeyihiin. Ayagu waa kuwa waa gaalada, ayagu waxay ku leeyihiin adduunka, idinkuna aakhiraad ku leedihiin. Jijimooyin dahabaa laysku qurxinayaa, fido iyo qalin baana la siinayaa, dahab baa dadkii la siinayaa. Sariiraha ay ku jiifaan qaarkood waa dahab, shanlada ay ku shanlaysanayaan waa dahab, saxmaday wax ku cunayaan waa dahab. Saasaa loo ikraamayaa, loo maamuusayaa, loo weynaynayaa. Yutaafu waxaa lala tawaafayaa dadka ahlu jannaha ah markay jannada galaan calayhim dushooda bisixaafin sixaaf iyo saxamo oo min dahabin dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin koobab. Koobka wanan dahab ah haddana koobka hadda aan u jeedno oo sidaa ah magac ahaanta koobka ah, laakiin tashbiih iyo waxyaabaha kale aan la mid ahayn oo dahaba asagana. Wa fiiha waxaa ku jira saxamada iyo koobabka maa tashtahiihi alanfusu, waxay nafyaalo jeclaysato, wa taladu alacyunu indhana ay ku qaboobsadaan. Wa antum adinku fiiha jannooyinka gudaheedaad khaaliduuna ku waarisaan. Soo gala marka hore, war soo dhowaadoo jannada soo galaa la leeyahay. Udkhuluu ljannata, jannada gala. Udkhuluu gala aljannata jannada, antum adinkii wa aswaajukum xaasaskiinaba, tuxbaruuna idinkoo laydin sharfayo laydin maamuusayo. Yutaafu waxaa la tawaafayaa calayhim korkooda wa ahlu jannihi bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ah, iyo wa akwaabin koobab ayaguna dahab ah. Wa fiiha waxaa ku dhex jira maa tashtahiihi waxay ishtahaysato oo ay jeclaysato al anfus nafafyaalka. Shay naftu ay nacaysaa jira, waxyaabo naftu aynan cuni karin baa jira, laakiin raashinka ahlu jannuhu waa tashtahi, way ishtahaynaysaa, way jeclaanaysaa, way dooranaysaa nafsadda, way ku qancaysaa raashinka markaa loo keenayo. Wa taladu alacyunu indhana ay ku qaboobsadaan. Raashinka qaarkood markaad eegta kuu bixi maayo markaad saa u eegto, ama dadka ahlu jannaha ah indhahoodana way ku qaboobsanayaan raashinka loo keeni doono. Wa antum adinkuna fiiha gudaheeda ayaad khaaliduuna ku waaraysaan. Nimcadaa weyn ee ballaaran ma aha meel idinka dhammaanayso, ma aha meel aad ku dhimanaysaan, ma aha meel aad ku gaboobaysaan, ma aha meel aad ku jiranaysaan, ma aha meel laydinka soo ceyrinayo. Wa antum fiihaa gudaheeda ayaad khaaliduuna ku waaraysaan. Wa tilka taa aljannatu ee jannada ah, allatii tii weeyaan uuriftumuuhaa aan idin dhaxal siinay, bimaa kuntum tacmaluuna wixii aad ahaydeen kuwa camal qabtaa ayaa laydinku dhaxal siiyey. Taa janno waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Jannadaa waa la dhaxlayaa, wixii aad camal qabateen baad ku dhaxlaysaan. Qofka gelitaanka jannada bilowga uu galo camalkiisa ma ahee, waa fadli Ilaah subxaana wa tacaala. Qof adinka idinka mid ah oo camalkiisa janna ku galayay ma jira buu dhahay nebiga. Adigana ka war, xataa aniga buu dhahay, ilaa inuu Ilaah naxariistiisa igu daboola maahane. Amaa marka la galo tafdiilka, saramarsiga, dhaxalka aad jannooyinka dhaxashay, waxyaabaha markaa ku jira camalkii ku xiran tahay. Markaa qof kasta qofka kale intuu ka camal badan yahay waa ka darajo sareeyaa. Amaa gelitaanka marka hore dadka ahlu jannaha jannada gelaya waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay haddii maalintii lagu dhalay ilaa aad ka dhimataadan dembi samayn oo sidaad u sujuudnaadood ku dhimato, waxa aad la timid iyo jannada Ilaahay isma qaadi karaan. Jannada Ilaahay waa qaali, camalkaad qabataa yar. Marka maba u dhigmi karaba abaalgud ahaan aan camal aan sameeyaan jannada ku galay. Xaaladda noocaasi ma jirto. Ilaahay ayaa fadligiisa lagu galaa, Rabbi fadligiisaa lagu helaa. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa tani waa janno, jannadii aad ku dhaxasheen camalkii aad markaa qabateenaa laydinku dhaxal siinayaa. Waxaa suuragal ah qof kasta oo annaga naga mid ah hal guri jannuu ku leeyahay, gurina naar buu ku leeyahay. Qofka ahlu jannaha ah ee jannada gala Naartiisii waxaa dhaxlaya nin kaafir ah oo janno iyo naar lahaa, adigana jannadiisii baad dhaxlaysaa. Wa tilka aljannatu, taasi waa janno, ama wa tilka taa aljannatu ee jannada ah, wa tilka aljannatu jannada allatii tii waaye uuristumuuhaa aan idinku dhaxal siinaynay bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababteeda tacmaluuna huwa markaa camal qabta. Wuxuu ku dhaxlay oo Ilaahay ku siiyey waa iimaankii, waa taacadii Ilaahay, waa khayrkii wanaaggii uu sameeyey, waa diintii Ilaahay uu ku camalfalay. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha jannooyinka dhexdooda faakihatun, fawaakih, faakihaad, waxyaabo lagu raxraaxaysto. Faakihaad baa inta badan lagu tilmaamaa raashinka jannada, waayo gaajo ma jirtaba, maxaa beriis iyo waxyaabo kaleba loo cunaa, fawaakih baa la cunayaa, waxyaabo lagu raxraaxaysta kathiiratun ee fara badan. Minhaa xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan, minhaa jannada xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha jannooyinka gudahooda faakihatun, faakihaad kathiiratun fara badan, wa minhaa xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Intaa waa dadkii mu'miniinta ahaa, waa dadkii taacada Ilaahay raacay, waa dadkii khayrka helay, jannadan lagu abaalmariy. Yaa soo haray? Mujrimiintii diinta alla diiday, faasiqiin iyo dhaalimiin noqotay, abaalkoodii ayagana waa sidee? Ina almujrimiina, mujrimiinta dembiilayaasha xaqa iyo diinta alla diiday, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeday dhex yihiin, khaaliduuna wayna ku dhex waarayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Mujrimiin waa dembiilayaal, waa mushriknimo, waa diintoo la diido, waa xaqoo laga santaago, waa kibri eedab darro, waa qur'aankoo la naco, waa in lasoo weynaysiiyo. Mujrim macnaha wax kasta oo jariimo ah oo dembi ah dadkii la yimid, cadaabka jahanamay dhex yihiin, cadaabka jahanamay ku dhex sugan yihiin, khaaliduuna wayna ku waarayaan. Laa yufattaru laga fududayn maayo canhum xaggooda. Fatarka waa in laga kala gooyo, fatra in la siiyo, lagana siin maayo canhum xaggooda. Wahum ayaguna fiihi naartaa gudaheeday mublisuuna ku quusanayaan. Meeshaa meel laga khafiifinayo laga kala goynayaa ma aha. Laa yufattaru canhum laga khafiifin maayo xaggooda. Naartaas marka la geliyo, kullamaa khabat zidnaahum saciiran. Hal maalinoo feestaa ma jirto oo la dhahay hay ordaha maanta bannaanka ku soo nasta, ma jirto hal maalin oo loo tilmaamayo in maanta ay tahay maalintii cadaabka laga khafiifinayo. Maba loo nusqaaminayaba, maba loo neefinayaba, maba laga joojinayaba, maba laga khafiifinayaba. Xataa ayagaa codsanaya yukhafif cannaa yowman min alcadaab. Hal maalin xataa haddii nalaka khafiifiyo cadaabka waa rabi lahayn. Hal maalin haddii la yidhahdo maanta ciid iyo feesta waayo ordaha bannaanka aada, way dooni lahaayeen, laakiin ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay yidhi laa yufattaru canhum, laga fududayn maayo, laga joojin maayo. Laa yufattaru canhum, laga khafiifin maayo xaggooda. Wahum ayaguna fiihi naarta gudaheeday mublisuuna ku dhex quusanayaan. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulminin. Waxaasaa loo samaynayo iyo dhibkaa iyo cadaabkaa kulul ee la saarayo ma aha dulmi Ilaahay dulminayo subxaana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa dhaalimiin ah. Ayagaa dhaalimiin noqday oo mushrikiin noqday, ayagaa Ilaahay u shariig yeelay. Waayo ina shirka la dulmun cadiim. Ayagaa naftoodii dulmiyey, ayagaa Rabbi dulmiyey, ayagaa diintii dulmiyey, ayagaa jaarkii dulmiyey, ayagaa mu'miniintii dulmiyey, ayagaa dhaalimiin ahaaye Ilaahay mausan ku dulminin cadaabka ay markaa ku jiraan. Wamaa dalamnaahum, ma aanan dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa dhaalimiin oo markaa wax dulmiyey. Wanaadow, way naadinayaan, way qaylinayaan, oyay u naadinayaan Maalik. Maalik waa kee? Waa keed hayaha naarta, Maalik ayaa la yidhaahdaa. Waxay odhanayaan yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa, ha xukmiyo rabbuka Rabbigaa dusheena. Liyaqdi, ha xukmiyo, calaynaa korkeena, rabbuka Rabbigaa oo geeri ha nagu xukmiyo. Meeshaan ku baaba'nay, meeshaan ku dhimanay, meeshaan urkeedii baana dilay, meel la joogi kara ma aha. Saa darteed waxaan jeclaysan lahayn in si aan u nasano geerina laku xukmiyo. Rabbigaa noo tuug, Ilaahaaga noo bari si uu Ilaahaaga nooga khafiifiyo cadaabka. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi, si uu u xukmiyo Rabbigaa noo bari oo noo weydii inna la dilo. Liyaqdi, ha xukmiyo, calaynaa korkeenna, rabbuka Rabbigaaye.
Qaala Maalik wuxuu odhanayaa innakum adinku maakithuuna, waad nagaanaysaan, xaggee u socotaan, xaggee ka baxaysaan, dhimasha aad sheegaysaa maxaa waaye, ma jirta waxaasoo dhan. Innakum maakithuuna, kuwa ku nagaanaya oo meeshaan joogaya ayaa tihiin. Saasaa markaa loo odhanayaa. Wanaadow, way naadinayaan oo waxay u naadinayaan keedhayihii naarta, oo waxay odhanayaan yaa Maaliku, Maaligow, Rabbigaa noo tuug, liyaqdi ha xukmiyo calaynaa korkeenna rabbuka rabbigaaye, Rabbigaa inuuna xukmiyo oo geeri uu nagu xukmiyo, taa Ilaahay nooga bari, taa Ilaahay nooga tuug. Waxaan rabnaa inaan meeshaa ka nasanno, waxaan rabnaa in cadaabkana laka khafiifiyo. Si kale haddaanan uga baxaynin xataa waxaad noo samaysaa in geeri nala ku xukmiyo dusheena saan markaa u dhimano, taa Ilaahaaga nooga bari. Waa ka aamusnaanayaa in badan ayuu mtaqaanaa ka aamusnaanaa baa la yidhi. Kadib ayuu jawaab u soo celinayaa. Jawaabtan waxay noqonaysaa innakum maakithuuna, idinku waad nagaanaysaan, idinka kuwa nagaanaya ayaa tihiinoo cadaabkan laga bixi maayo, cadaabkan baad ku jiraysaan. Waata Ilaahay Qur'aanka aayada kale uu ku tilmaamay, wa qaala aladiina fi nnaar, kuwa naarta ku dhex jira waxay odhanayaan likhasanati jahannama udcuu rabbakum yukhafif canna yowman min alcadaab, rabbigiina noo tuuga hal maal xataa cadaabkalena hanalka nusqaamiye. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, miyaynan aayaad cadcada idin imaanin, xujooyin, qur'aan, diin, axaadiis? Qaaluu balaa. Qaaluu fadcuu, idinka tuugta, wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaal, gaalada ducadooda wax kale ma aha ilaa dalaal iyo dhumitaan maahane. Saa darteed bay codsanayaan ahlu naarka in la dilo. Ma aha ujeeddadu in naar la geliyo, ileen macnaha in janno la geliyaan dhihi lahaa. Sababtu waxay tahay janno gelitaankeeda iska badaaye, waxay aad iyo aad u codsanayaan oo ay rabi lahaayeen in Ilaahay geeri ku xukmiyo. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim, geeri lagu xukmin maayo. Haddii geeri lagu xukmin lahaa fayamuutuu, way dhiman lahaayeen. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedan laga khafiifin maayo. Kadalika najzi kulla kafuur, gaal kasta saasaan u abaalmarinaa. Wahum yastariquuna fiiha, way ku dhex qaylinayaan. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan Rabbi wuxuu leeyahay wanaadow, way naadinayaan ahlu naarkii, waxay u qaylinayaan Maalik oo maxay odhanayaan? Yaa Maaliku, Maaligow, Ilaahay noo tug hana la dile, liyaqdi suu u xukmiya calaynaa korkeenna rabbuka Rabbigaa, geeri ha nagu xukmiye. Qaala inakum maakithuun. 40 sano intuu ka aamusnaado yuu odhanayaa waad waaraysaan, waa dhibaato. Laqad ji'naakum, waxaan idinla nimid bilxaqi xaqi, walaakina laakiinse akharakum badankiina lilxaqi kaarihuuna, xaqay nacayeen, xaqayba karahsadeenba. Ummad ma aragtay adiga xaqa diidaya, mar kastay aayad loo sheego, axaadiis loo sheego, Rabbi baa sidaa yidhi, xumaanayo kaarihiin ahoo nacaya, aad ka dareemaysa wejigeeda inay karahsanayaan diintii Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi laqad ji'naakum, waxaan idinla nimid intaad adduunka joogteen, bilxaqi, xaq ayaan idinla nimid, xaq baa la idin keenay, diin baa la idin soo dejiyey. Walaakina laakiinse akharakum badankiinu kaarihuuna, kuwa nacayay ahaayeen lilxaqi xaq, xaqayba inkirsanaayeenba, xaqay diidanaayeen, xaqaysan oggolayn. Bacdamaa xaq diidayaal aad tihiin, xaggeed u socotiin maanta? Aan dhimana war ma aha. Waa laydin nimcayn lahaa haddaad xaqa raaci lahaydeen, janna laydin siin lahaa haddaad diinta ku camalfali lahaydeen. Naadi aad u naadisaan Maalik maanta ood dhahdaan Maaligow bal Ilaahay noo tuug, bal aan dhimano, arrintaa ma jirto. Xaqaa laydin keenay, ciyaar ciyaar laydinma abuurin, adduunkaa laydin keenay, Ilaahay waxbuu idinku sameeyey, nimco fara badan baa laydin qabtay, diin baa laydin soo dejiyey, diintii baad nacdeen, kuwa inkirayaad noqoteen. Laqad ji'naakum, waan idinla nimid, bilxaqi, xaqi ayaan idinla nimid, walaakina laakiinse akharakum badankiinu lilxaqi kaarihuuna, xaqii bay nacayeen. Am abaramuu, ma ayagaa goosta amran amarka, fa innaa mubrimuuna, anagaa goyna buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Arrinta iyo go'aanka anagaa iska leh, say ayagu jeclaystaan ma aha. Adduun baa laydin keenay, xaqa raaca waa diideen, waa laydinka aamusay, cadaab baa laydin geliyey, hana la dilo, waa laydin dilayaa, wax soconaya ma aha. Arrinta anagaa goyna buu dhahay Ilaahay. Go'aanka meeshuu ka yimaada iyo amarka waa xaggeena.
Am abaramuu, ma ayagaa gooya amran amarka? Maye, fa innaa mubrimuuna, anagaa goyna buu dhahay Ilaahay. Am yaxsabuuna, mase waxay u malaynayaan, anna annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtoodii wa najwaahum koodkooda, waxay siriyaysanayaan iyo waxay ku faqayaan labadaba inaanan ogeyn taamay u maleeyaan. Balaa, iska daa inaanan ogeyne, waan ognahay. Wa rusulunaa, rususheennana ladayhim agtooda xaal ay yihiin yaktubuuna, waa kuwii markaa qoraaya. Rususheenna annaga aan soo dirsanay, rususheenna agtooda ahaatayna way qorayaan, anagoo og, waxna aan naga qarsoonayn. Waxay siriyaystaan iyo waxay la koobaan labadaba ayaa haddana rusul jirta, waa malaa'igta wax ka qortaa, agtooday ku sugan yihiin, marnaba ma faaruqaan. Inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Intaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala cadaalad baa la muujin, addoonku la dulmin maayo, wax kasta xaqiiqdiisaa la tusayaa. Am yaxsabuuna, mase waxay u malaynayaan anna anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda, waxyaabay siriyaysanayaan, wanajwaahum koodkooda, faqooda waxay kor u qaadayaan. Balaa, iska daa inaanan ogayn, waan ognahay. Wa rusulunaa, rususheennana ladayhim agtooday ahaadeen, malaa'igta annaga aan soo dirsanaa agtooda ah, yaktubuuna kuwa qoraya waaye, way qorayaan waxyaabay markaa ku hadlayaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, in kaana haddii uu ahaaday, uu u ahaaday liraxmaani Allaha raxmaankaa waladun, walad hadduu u sugnaaday, fa ana anigu awalu alcaabidiina, inta caabuda midka ugu horeeyaan ahay. Ilaahay waa nasahan yahay subxaana wa tacaala, owlaadna ma laha. Haddii aad dhahdeen Ilaahay baa walad leh, Ilaahay baa sida ah, aflagaadada ee caayada aad la timideen, haddii maba lahee uu lahaan lahaa xataa aniga aad midka ugu horreeya ee caabudaan ahaan lahaa. Qul dheh in kaana hadduu ahaan lahaa mid u sugan liraxmaani, Allah raxmaankuu u sugnaan lahaa waladun, maba u sugna, Ilaahay waa ka nasahan yahay owlaad. Ilan qof nusqaanaha owlaad u baahan, qof dhimanaya oo faraciisa inuu jiro rabo, qof oo duqoobaya oo in mashaariye loo kariyo gacanta laga qabta raba, qof in dhabeelaya oo ilmay gacanta hadhow hogaamiyaan u baahan, qof ma taqaannaa abaaroobaya oo dhib ku dhacayo ilma hadhow taageera u baahan. Laakiin Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala. Ilaahay xaaladiisa waa xaalad tamaam ahoo wuxuu kaga baahan yahay ma jiro, ducfi u sugnaaday ma laha. Saa darteed maba lahane, hadduu lahaan lahaa fa ana anigu awalu alcaabidiina, inta caabidiintahee caabudaysa Ilaahay kan u horeeyaan noqon lahaa. Subxaana rabbi asamaawaati waalardi. Subxaana, waxaa nasahnaado xumaan ka hufan rabbi asamaawaat, samaawaadka rabbigoodii, waalardi, arlada rabbiga iskale, rabbi alcarshi, carshigan oo dhanna rabbi u ah, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaanay ku tilmaamayaan ayuu ka nasahan yahay Ilaahay. Ilaahay waa hufan yahay, Ilaahay waa nadiif. Subxaana rabbi asamaawaati, samaawaadkan oo dhan rabbiga khalqay ee iskale barbaariya ayaa ceeb iyo nusqaan iyo awlaadba ka nasahan, una sugnaanin iyo waxaan u qalminba, iyo walardi arlada. Rabbi alcarshi, carshiga rabbiga u ah, camaa yasifuuna, waxay sifaynayaanay ku tilmaamayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Ee fadarhum ka tag, yakhuuduu ha dhex dabaashaana baatilkooda, wayalcabuu ha ciyaaraana, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum yoonkooda, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayey, maalintii loo yaboohayey ilaa laga gaara waa maalinta qiyaamee. Nebi Maxamedoo faraha ka qaat, fadarhum isaga tag, ka jeeso, fadarhum dhaaf, ka uga dhex tag, yakhuuduu ha dhex dabaashaano, wayalcabuu ha ciyaaraanee, yakhuuduu baatilkooda iyo shirkigooda iyo xumaantooda ha dhex dabaashaano. Soo inta loo sheegay diidan yihiin, soo intuu habeen iyo maalin nebiga dul taagan yahay ilaa naftiisa uu kadeedi rabay, uu baabi'in rabay, uu ku halaagsami rabay inay uun rumeeyaan murugta ka haysata darteed. Rasuulka Allah waxba ha isku kadeedinin, xaqa u sheeg oo u bayaani, wax dhibaato ha isgelinin. Fadarhum ka tag, yakhuuduu ha dhex dabaashaana, wayalcabuu ha ciyaaraana, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum yoonkooda, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayey. Wahuwa Ilaahay alladii waa Ilaahii fi samaa'i samada gudaheeda ahaa ilaahun ilaah ku ah, wa fi lardi arlada gudaheedana ilaahun. Macnaha wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah.
Ilaahay waa macbuudka samaawaadka gudaheedana ilaah ku ah. Wa fi lardi ilaahun maxaa loola jeedaa? Waa samaawaadka gudaheeda ilaaha lagu caabudo, arlada gudaheedana allaha lagu caabudo subxaana wa tacaala. Waa ilaaha keligii ah ee mutaystay samaawaadka gudaheeda inuu ilaah lagu caabudo noqday, lagu gooni yeelo, shirkiga looga hufo, arladana ilaah ku ah, kii inkiriyey kii diidaba. Wahuwa alxakiimu, waa alla xakiim ahoo xikmad u saaxiib ah, alcaliimun ee cilmi badan. Ilaahay samaawaadkana ilaah buu ku yahay gudahooda, waa lagu caabudaa. Arlada gudaheedana ilaah buu ka yaho, waa lagu caabudaa. Wa huwa alxakiimu, waa alla xakiim ahoo xikmad u saaxiib ah, fal fiican, alcaliimu cilmina markaa badan. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii ilaahii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadoodii mulkigooda, iyo waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wa cindahu agtiisa cilmu saacati, saacadda qiyaame cilmigeedii ogaalkeeda ahaaday. Wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin celinayaa. Meesha laydiin celinayood u laabanaysaan waa ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi xaggiisa turjacuuna u noqonaysaan ood u laabanaysaan ood u gadoomaysaan ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii ilaahii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadoodii maamulkoodii mulkintooda, iyo waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Wax u soo haray dad kale maba jiraba, ilaahyo kale wax u soo haray ma laha. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame cilmigeedii ogaanshaheeda. Meel kaloo laga heli karo saacadda qiyaame ogaalkeeda ma jiro. Waayo thaqulat fi asamaawaati waalard, samaawaadka waxa ku sugan iyo arlada waxaa ku sugan oo dhan bay wayla cuslaatay inay markaa sheegaan. Wa ilayhi xaggiisa turjacuuna aad u noqonaysaan, meesha laydiin celinayood u gadoomaysaan waa ilaahay xaggiisa. Walaa yamliku aladiina, kuwiina hanan maayaan oo wax tari maayaan, yadacuuna, walaa yamliku aladiina, kuwii hanan maayaan, yadacuuna ay caabudayeen, min duunihi asaga sukadiisa, ashafaacata, shafaaca iyo waxtar iyo ergeyn, ilaa man maahane shahida qiray, bilxaqi xaqii qiray, wahum yaclamuuna ayagoo og. Ilaa man shahida, laakiin man shahida qofkii qira, bilxaqi xaqa. Xaqu waa maxay? Waa kelimada tawxiidka. Wahum yaclamuuna ayagoo og, kuwaa maahane waxa ka soo haray oo dhan wax hanan kara oo shafaaco hanan kara oo cid u ergeyn karta oo wax anfici kara oo wax ilaah subxaanahu wa tacaala uusan asaga idmin samayn kartaa, intaasoo dhan markaa ma jirto. Waxyaabaha alla ka soo haray sukadiisa oo ay caabudayaan oo ay tuugayaan oy ilaahyaha ka dhiganayaan ma hanan karaan ashafaacata, shafaacii ergeyn, ilaa man mooyaane shahida bilxaqi, xaqii qiray, wahum yaclamuuna. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo inay shafaacaan, ilaan dad badan baa shafeecaya qiyaamaha, rususha way shafeecayaan, nebiyada way shafeecayaan, qolo kalaa lagu ikraamayaa, laakiin intaasoo dhan waa qofka loo idmo inuu shafeeco iyo qofka loo fasaxo inuu u shafeeco iyo Ilaahay idinkiisa subxaana wa tacaala. Laakiin qofkiis ka soo socda, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, waa kee ka shafeeci kara Ilaahay idinkii la'aan subxaana wa tacaala? Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, ilahay idinkiisa maana subxaana wa tacaala. Qofuu Ilaahay u idmay oo waradiya lahu qawlan, inuu hadlo uu uga raali noqday maahane, qof kaloo wax samayn kara ma laha, qof kaloo awood u leh inuu shafeeca ma laha. Weliba waxyaabaha ay Ilaahay sukadiisa caabudayeen oo ay tuugayeen iskabadaa ayaga meelay ku jiraan markaa ma laha. Laakiin axadka shafeecaya waa man shahida bilxaqi, qofkii xaqnimo qiray, wahum yaclamuuna, ayagoo og xaqa iyo sida uu yahay iyo bayaankiisa. Walain sa'altahum, wala in haddii sa'altahum aad weydiiso oo aad dhahda man khalaqahum, yaa abuuray samaawaadkii arlada, layaquulunna waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa abuuray. Fa annaa yu'fakuun, see loo iilaa marka, si xaqa looga leexinayaa? Saasay u og yihiine, see xaalkoodu yahay? Ilaa Ilaahay aayad kale uu ku yidhi qaatalahum Allah annaa yu'fakuun, Allah duleeyee, see loo iilaa oo xaqa looga leexinayaa? Haddii la weydiiye man khalaqahum, yaa abuuray waxaasoo dhan haddii la yidhaahdo, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu, Ilaahay baa abuuray. Saasay wax u og yihiin oo arrinta saasay u garanayaane, fa annaa sideebaa yu'fakuuna loo iilaa oo xaqa looga leexinayaa? Waqiilihi, orahdiisiina Ilaahay kii maqlay waaye ama ogaaday uu yidhi nebiga, yaa rabbi, Rabbiyow, Inna haa'ulaa'i kuwani qowmun qoom waaye laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Nebiga markuu ku dhibtooday oo in badan xaqa uu u sheegay oo ay weli soo taagan yihiin, cinaad iyo madax adayg, baarunadwi ay ku shirayaan, inay dilaan ay ku shirayaan, rasuulku wuu hadlay, Ilaahay buu la hadlay. Oraahdaas iyo hadalkaa uu dhahayeyna Ilaahay alla og waaye subxaana wa tacaala. Wuu maqlay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ogaaday uu maqlay waqiilihii oraahdiisii, nebiga hadalkiisii uu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, inna haa'ulaa'i kuwa kani qowmun qoom waaye laa yu'minuuna aan rumaynayn, fasfax canhum, ka jeesa xaggooda buu yidhi Ilaahay. Suuraddaa maki ah, fasfax canhum, ka jeeso. Waa intaan dagaalka la amrin baa dhici karta in loola jeedo, ama sidiisaba fasfax canhum, isaga jeeso oo saamax. Waqul dheh salaamun, badbaado, nabadgelyo. Fa sawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaane. Fa sawfa yaclamuun, gadaal dambey ka ogaan doonaan xaqiiqdii ciribta say noqotee. Rasuulkii Allo isaga jeeso, fasfax canhum, iska saamax, fasfax canhum, ka jeesa xaggooda. Waqul salaamun, salaam dheh. Salaamtan tii salaanta mee waa badbaado, aanu kala tagno, waxba dhibaatayaanan isgaarsiinin. Fa sawfa yaclamuuna, dib dambay ka ogaan doonaan, xaqiiqday ogaan doonaan marka aayadaha jihaadka la soo dejiyo oo la amro in lala dagaalamo, markaasay ogaan doonaan sida ay tahay. Laakiin hadda rasuulkii Allow saamaxaadda ku dadaal, safxiga sameey, cafinta ku dadaal, xaaladdu saa ha noqoto. Haddaad soo ashtakootay oo aad tiri Rabbiyow kuwan qoom alla rumaynaya ma aha, waqiilihii yaa rabbi ina haa'ulaa'i qowmun laa yu'minuun, meesha hadday kaa marayso maalin baa la gaari doonaa, arrin baa soo socotee sug, fasfax ka sii jeeso canhum xaggooda, iska saamax. Waqul salaamun, salaam io badbaado dheh, aan kala nabad helno. Fa sawfa yaclamuuna, gadaal dambay ka ogaan doonaan. Ama marka cadaabka la yimaado oo ay aakhiro yimaadaan oo la cadaabayo oo diinta ay diideen laga jaasinayee jahanname la gelinayo, maalintaasay ogaan doonaan xaaladdu say tahay ogaan doonaane. Rasuulka Allah isaga jeeso, waqul salaamun, salaam dheh. Fa sawfa yaclamuuna, gadaal dambe ama mar dambe ayay markaa ogaanayaan sida beenintan iyo waxaan ay sameeyeen xaalka sida uu yahay iyo wixii ku dambaysa ciribtooda iyo way ogaan doonaan. In badanna way ogaadeenoo Beder baa lagu gogowracay markii shirkigii iyo diintii iyo shirkigii ay ku socdeenoo diintii alle ay diideen, daacadii ilaahayna ay raaci waayeen. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, mathalan tusaalaha looga dhigay, idaa qawmuka qoomkaaga waaba ayagoo minhu xaggiisa yasiduuna ku qaylinaya ama ku qoslayo ku buuqaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa ilaahyaalkeenna miya khayrun khayr badan amase huwa asaga Ciisay ula jeedaan. Maa darabuuhu kuuma samaynayaan arrintaa laka adiga rasuulkii Allow ilaa jadalan, dood iyo muran maahee wax kale ujeeddadoodu ma aha. Bal hum ayagu qowmun waa qowm, qoomkaasoo khasimuuna dood badan oo doodaya. In huwa mana aha Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, ancamnaa aan u nimcaynay calayhi korkiisa, wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay mathalan tusaale iyo mahmaah baan libani Israa'iila reer bani Israa'iil uga dhignay. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn la jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn minkum xaggiina malaa'ikatan malaa'ig oo fil ardi arlada dhexdeeda yakhlufuuna isku beddela, Khaliif ahoo deggan oo camiran kadibna ku tarmoo isku beddelaa. Wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal, cilmi buu lisaacati saacadda qiyaamo u yahee, falaa tamtarunna biha ha ka shakinina, wattabicuunii anigana isoo raaca. Haadaa kani siraadun waa jid mustaqiimun ee markaa toosane. Walaa yasudannakum ashaytaanu, shaytaan yuusan idinka leexinin oo idinka jeedinin saacaddaa qiyaamo iyo jidkaa mustaqiimka ah. Innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawanimadiisu ay caddahay. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisa nebi Ciise bilbayinaati aayadihii cadcaddaa markii uu la yimid. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisa nebi Ciise bilbayinaati aayadihii cadcaddaa markii uu la yimid, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum waxaan idinla imid bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid iyo diin.
Iyo waliubayina inaan idiin caddeeyo lakum adinka bacda aladii kii qayb ka mid ah takhtalifuuna aad isku khilaafaysaan fiihi gudihiisa. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsadoo, wa atiicuunii, anigana iyo ateeca. Ina Allaha Ilaahay huwa asaga Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum rabbigiinana wuu yahay, facbuduuhu caabuda asaga. Haadaa siraadun waa jid kan mustaqiimun ee markaa toosane. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii way iska hor yimideenoo waxay isku khilaafeen min baynihim dhexdooda. Faweylun halaag daranna liladiina kuwiibuu u sugnaaday dalamuu dulmiga falay min cadaabi yowmin maalin cadaabkiisa xaggiisa uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna ma dhowrayaan oo ma sugayaan dadkii ilaa saacata saacaddii qiyaamo maahee, ma wax kalay sugayaan? An ta'tiyahum inay ugu timaado bakhtatan si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan markaa ogayn. Al akhillaa'u wadaayadu saaxiibayaalku yowma-idin maalintaa bacduhum gobolkood libacdin gobolka kale caduwun cadow buu u yahay, ila almuttaqiina kuwa muttaqiintoo Ilaahay ka cabsaday maahane. Yaa cibaadi baa loo odhanayaa addoommadaydiiyey, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma aha alyawma maanta, walaa antum mana tihiin idinku taxsanuuna kuwa markaa murgoonaya. Aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey biaayaatinaa aayaadkeennii rumeeyey oo wa kaanuu muslimiina muslimiinna ahaaday. Intay aayaadkii alla rumeeyeen bay wakaanuu waxay ahaayeen muslimiina kuwa markaa muslimiin oo hoggaansan. Udkhuluu gala loo odhanayaa aljannata jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum aswaajtiinnii xaasaskiinaba gala jannada, tuxbaruuna idinkoo laydin ikraamayo, laydin weynaynayo, laydin maamuusaayo. Yutaafu waxaa lala tawaafayaa calayhim ahlu jannuhu korkooda bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab dahab ka samaysan. Wa fiiha waxaa gudahooda ah oo ku dhex jira koobabka ama saxamanka ama labadoodaba maa tashtahiihi waxay ishtahaysato oo ay jeclaysato tashtahiihi anfusu nafafyaalo, al anfusu nafafyaalo waxay jeclaystaan ayaa ugu dhex sugan. Wataladu ay ku qaboobsato alacyunu indhuhu. Wa antum adinkuna fiiha jannooyinka gudaheedaad khaaliduuna ku waaraysaan. Wa tilka aljannatu taasi waa jannadii allatii jannadaasoo uurihtumuuhaa aan idin dhaxal siinayno bimaa sababteeda kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha jannooyinka gudahooda faakihatun faakihaad iyo wax lagu raaxraaxaysto kathiiratun oo fara badan, minhaa jannooyinka xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Ina almujrimiina mujrimiintii dembiilayaasha ahaana fii cadaabi jahannama jahannama cadaabkeeda gudihiisay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yufataru laga fududayn maayo, laa yufataru laga nusqaamin maayo, laa yufataru laga goyn maayo canhum xaggooda. Wahum ayaguna fiihi naarta gudaheeday mublisuuna ku dhex quusanayaan. Wamaa dalamnaahum maanaan dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa daalimiin ah ayay markaa ahaayeen. Wanaadow way naadiyeen oo way naadinayaan, waxay odhanayaan yaa Maaliku Maaligow liyaqdi ha xukmiya calaynaa korkeenna rabbuka Rabbiga, Ilaahaaga intaad noo tuugto geeri ha nagu xukmiyo. Qaala Maalik wuxuu soo odhanayaa uu ugu jawaabayaa innakum adinku maakithuuna kuwa nagaanaya ayaa tihiin, waayo laqad ji'naakum waxaan idinla nimid bilxaqi xaqi baan idinla nimid, walaakina laakiinse akharakum badankiinu lilxaqi xaqii ayay kaarihuuna markaa nacayeen. Am abaramuu ma ayagaa gooya amran amar, amarkay gooyaan miya? Say ayagu doonaan bay wax ku socdaan maya. Fa innaa mubrimuun anagaa goyno buu dhahay Ilaahay arrinta iyo amarka. Am yaxsabuuna mase waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtoodii iyo wanajwaahum koodkoodii faqoodaba. Balaa iska daa inaanan maqline, wa rusulunaa rusushayaga xataa ladayhim agtooda ah yaktubuuna kuwii qoraya waaye. Wa rusulunaa rususheena ladayhim agtooday ahaadeen, yaktubuuna wayna qorayaanoo waa kuwii markaa qoraya.
Waxyaabaha ay markaas samaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, in kaana hadduu u sugnaaday ama uu u ahaaday lilraxmaani naxariis badnaha waladun, haddii walad uu u sugnaaday, maba u sugnaanine, fa ana anigu awalu alcaabidiina, caabidiinta kuwa ugu horeeyaan ahay, dadka ugu horreeya caabudaya yaan safka hore ka ahay. Subxaana, waxaa nasahnaaday oo ceeb iyo nusqaan lahayn rabbi asamaawaati, samaawaadka rabbigii abuuray, iyo waalardi, arlada Rabbiga iska leh, rabbi alcarshi, carshiga rabbigii ayaa nasahnaaday. Camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan ooy ku tilmaamayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Ee fadarhum, isaga tag rasuulkii Ilaahayow, yakhuuduu ha dabaasheenee, wayalcabuu ha ciyaaraano, baadilkooda ha dhex dabaashaano, adduunkoodana ha ku dhex ciyaaraano, qiyaamo yaysan xasuusanine daa rasuulkii Allow, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, yoonkooda, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayey. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye fi samaa'i, samada gudaheeda ilaahun ilaah ku ah oo lagu caabudo, wa fi lardi, arlada gudaheedana ilaahun ilaah ku ahoo lagu dhex caabudo. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa alla fal fiican, alcaliimun ee cilmi badan. Wa tabaaraka, waxaa kheyrkiisii batay, alladii Ilaahay lahu uu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda iyo mulkintoodii, waalardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, intaa u dhaxaysaba. Wa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Wa ilayhi, xaggiisana turjacuuna laydiin celinayaa. Walaa yamliku aladiina, kuwiina hanan kari maayaan, yadacuuna ay caabudayeen min duunihi alla sukadiisa, ashafaacata, shafaaca ma hanan karaan, ma awoodi karaan, ilaa man shahida, qof qiray, bilxaqi, xaqii maahane, wahum yaclamuuna, ayagoo markaa og. Wala in sa'altahum, haddii aad su'aasho la weydiiyo oo la su'aalo la yidhahda man khalaqahum, yaa abuuray waxaasoo dhan, layaquulunna, waxay odhanayaan Allaahu, Ilaahay baa abuuraye. Fa annaa yu'fakuuna, sidee loo iilaa? Waqiilihi, iyo orahdiisii, nebiga hadalkiisiina Ilaahay waa maqlay, uu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, inna haa'ulaa'i, kuwan, qawmun qoom waaye, laa yu'minuuna, aan markaa rumaynaynin. Fasfax canhum, isaga jeesa rasuulka Ilaahayow, fasfax, iska saamax, macnaha ka saamax, canhum xaggooda, fasfax, ka sii jeesa, canhum xaggooda. Waqul salaamun, salaam dheh, qowl badbaado ah iyo hadal nabadgelye ahna dheh. Fa sawfa, dib dambey, yaclamuuna u ogaan doonaan, wixii ku dhacay ogaan doonaan. Haddaan dhahnay waa intaan jihaadka la amrinna, marka la amray hadhow la yidhaahdo umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, markay ku dhacdo yay ogaan doonaan. Amase marka cadaabka qiyaama la tago oo aakhiro laysugu tago ayay markaa ogaan doonaane. Fasfax canhum, ka jeesa xaggooda rasuulkii Allow. Waqul dheh salaamun, salaan dheh, hadal badbaadoo nabadgelyaa dheh. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambe iyo gadaal dambe ayay ka ogaan doonaane. Suuratu Dukhaan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala